Dadweynaha reer Somaliland, mid yar iyo mid weyn, gacantaana waxay ku haystaan hubkoodii, ishaana waxay ku eegayaan cadowgiiyo dhaqdhaqaaqooda. Markaa cabsi nagama hayso. Somalilandna madaxweyne hadalkiisi waad maqlayso, waxay joojin karayaan ma aha. Malmayna laga dhigo, tallaabo adag baa laga qaadaya cid kastoo waxaa ku kacda. Somaliland calan bay leedahay, calankeeda ahayna laguma dhex qaadan karo. Waxaanu leenahay nooc kasta oo wax lagu soo dhex duubana, ciidamada booliska iyo kuwa ciidamada kale kala duwaniba raadkoodana way ku jiifaa, unana daba socdaan, tallaabana waa laga qaadaya. Muuse Biixi waddanka wuu soo shaqeeyey, wuxuu qaban karayey, wuxuu tari karayey ba uu dhameeyey. Nin diblomaasiya waddanka qabsaday. Idaacaddii ugu weyneyd buu xalata Cirro ka dhex hadlayey oo sii daysay warkiisii. Idaacadii caalamkoo dhan baa xalay warkii uu Berbere ka sii daayay madaxweynuhu sii daynayey. Waxaan waa diblomaasiyad.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa, magaalada Burco. Barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Xasan Shahar. Halkan maanta waxaa lagu soo dhawey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo adeegyo badan sheegay inuu ka fulin doono magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waftiga soo dhaweynaya ama waftiga la socda ayuu ka mid ahaa Xasanna. Soo dhawo Xasan, waxaad bulshada halkan uga iftiimin lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Juba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu maanta ku kulannay magaaladii Burco iyo safarkii madaxweynaha oo run ahaantii safar aad iyo aad u qiimo badan ahaa, oo dareenka Burco ee aan maanta arkayna uu ahaa dareenkii aan markii aynu codaynay Burco ka soo baxay. Sidii ay u codaysay ayay maanta u soo baxday. Isku duubnida iyo horumarkaana waa kaaynu u baahanay, dalkeenu u baahan yahay. Qarankan qoriisu dhiib buu halkaa ku soo gaadhay. Safarka madaxweynaha maanta rajo fara badan baa ka muuqatay. Madaxweynahana rajo badan bay ka qabaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Madaxweynuhu mashaariic fara badan oo mid iyo laba iyo saddex toon ahayn ayuu dhagax dhigi doonaa. Waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay. Waxaa guul labaada, idaacadii waaweynaa ee caalamku beryahanba waxay hadal hayeen Somaliland iyo ictiraafkeeda halka uu gaadhay. Waad maqlaysa maalintii dhawata Donald Trump iyo hadalkii Somaliland uu ka yidhi. Madaxweynaha Liberia la weydiiyey beri dhexdii, ayadoo lagu yidhi madaxweynihii Liberia, madaxweyne kan oo Liberiyadu maxay ahayd buu yidhi. Somaliland halkii ay gaadhay iyo sida ay seeska ugu jirto ayuu hadalkaasi ayuu caddaynayey iyo ictiraafkii Somaliland oo miiska saaran. Sharaf weyn bay noo tahay. Madaxweynaha hadalkiisa shalayto waad maqlayseen, hadal qiimo badan oo diblomaasiyaed buu shalayto Berbere ka yidhi. Hadalkaa waxaa ka mid ahaa: Somaliland rag badan baa ka soo shaqeeyey, halkaas soo gaadhsiiyey oo iga horreeyey, aniguna inta dhiman baan dhammaystirayaa buuri. Safarku wuu isku safar wuxuu ahaa, maasha Allah, isku xidhan buu ahaa, safar diblomaasiyadu ku dhex jirtuu ahaa. Berbera madaxweynaha iyo qoladii Maraykanka hogaaminayay iyo bayskii iyo ahaana Berberana isdiyaarintii Berbera iyo siduu Maraykanku u soo degi lahaana dhinac bay kaga jirtay. Maasha Allah, maasha Allah, waxa weeyaan wax qurux badan baa inoo soo socda oo Somaliland mid magaalo joogay mid joogaba gaari doonaa.
Way arrimahan aqoonsiga Somaliland ee hadda socda waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq isku dayso inay ka samayso gobolka Awdal, oo suldaan ka mid ah salaadiintii gobolkaas oo waa hore qurbaha baxsan ugu maqnaa hadda ay wadwadaan oo ay doonayaan inay dadka bulshada deegaankaas kiciyaan. Bal arrintaa iyada ka waran.
Bulshada deegaanka aad sheegaysa ka soo jeedaa waa reer Somaliland, waa dad dalkooda iyo deegaankooda ku kalsoon. Somalilandna halkay ka aasaasantay waa Boorama. Calankan, heesahan, waxaan oo dhan reer Boorama leh. Reer Boorama waa reerkii soo dhisay Somaliland weeye. Reer Somaliland looga baqayana maaha. Mid iyo labiyo 10 iyo 100 haddaad aragta meel ka hadlayo, sida kuweena kalubay la mid yihiin, kama duwanaa. Laakiin shacbi weynaha reer Awdal nafta u bixinayaan Somaliland iyo maalkaba.
Marka waxa weeye innaguna saasoo kalenu nahay. Shacbi weynaha reer Somaliland, mid yar iyo mid weyn, gacantaana waxay ku haystaan hubkoodii, ishaana waxay ku eegayaan cadowgiiyo dhaqdhaqaaqooda. Markaa cabsi nagama hayso. Somalilandna madaxweyne hadalkiisi waad maqlayso, waxay joojin karayaan ma aha, way soo dhaaftay halkii la joojin karayey. Markaa ree Awdalna way faraxsan yihiin, reer Somaliland way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin isbeddelka, waxay ku faraxsan yihiin ictiraafka. Somaliland mid berri joogiyo midba joogo way nagu filan tahay, si fiican bay noogu filan tahay. Hawsha yaree bariga oo ay Somaliland ka qarsanaysay indhaha, oo ujeeddada ay u qarsanaysay indhahana ay ahayd dadkeena si aynu ula soo hadhi lahayn, cadowgana uga dhex qaban lahayn ay ahayd, maanta ay cay dhaaftaiyo geeska qabay maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ama Sool ku shira bari ama meel kale ku soo shiro oo Somaliland waxba kama qaadi karaysaan, mana joojin karaysaan, waana Somaliland deegaankaas iyo dadkaasiba. Maanta waxay maraysaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ciidankii waa la isku dubariday, wax walba waa isku dubadhacsan yihiin, waynu ishuranahay. Ilaahay meeluu kala geeyaba birteennu meel bay u jeedaa maanta, cabsina noo hayso.
Way Xasana, waxaa jira xildhibaan la Ted Cruz oo Somaliland qadiyadii si xoog leh uga hadlay, si weynna uga dalbaday madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa la leeyahay dowladdii hore Muuse Biixi waqtigii ay joogtay, marka sidaasoo kale shakhsiyaad muhiim ah arrinta Somaliland qadiyadda ay ka hadlaan, waxaa la muujin jiray dowladdana say uga go'aantay oo stiikara la daawici jiray, dharaaqay xukuumadda samayn jirtay. Xukuumaddan hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrimaha way ka gaabisay ayaa la leeyahay, oo arrimaha ictiraafka in iyadu aad uga shaqaynayso sidii xukuumaddii hore arrimahaas markay aragto ay u soo dhaweyn jirtay, uma soo dhaweynaysaa leeyahay. Taas ma ku muuqata?
Saaxiib, horta waxa weeyaan raxima Allahu tacaala Muuse Biixi waddanka wuu soo shaqeeyey, wuxuu qaban karayey, wuxuu tari karayey ba uu dhameeyey. Nin diblomaasiyaa waddanka qabsaday, idaacaddii ugu weyneyd buu xalata Cirra ka dhex hadlayey oo sii daysay warkiisii. Idaacadii to idaacadihii caalamkoo dhan baa xalay warkii uu Berbere ka sii daayay madaxweynuhu sii daynayey. Waxaan waa diblomaasiyad. Halkaa waxaa gaarsiiyey waa madaxweynaha, waa nin weynoo diblomaasiya oo dadkiisii wata oo deegaankiisii iyo ummaddii reer Somaliland o dhan horkacaya oo cusub oo aan cidi joojin karaynin, oo diblomaasiyaddiisu isagoo halkaa ninka nin diblomaasiyaddiisu la qiyaasi karayo iyo xooggeeda ma aha.
Way ugu dambayntii
Berberaan anigu joogay xalay, Berberaan eegaya xalay gudaheeda wixii mahadnaq iyo madaxweynaha hambalye ka dhacayey iyo leyrkii uu jebiyey iyo diblomaasiyaddii ku dhex jirtay ee uu ku dhex qariyey socdaalkiisii, kulankii badda dhexdeeda ka dhacay, saraakiishii waaweynada Maraykanka iyo gubelxaadhkii saldhigga weyn ahaa, waxaasoo dhan baa ku dhex jiray. Ninkan waa nin diblomaasiyo ballaadhan weeye, waa naan cidi qaban karin, cidi qaban karin weeye.
Way.
Xun ee macaan jecesha ah ee shilin meel laga soo tuuro daba ordaya ee waxa ka hooseeya eegayna wax loogu laabayo. Waxaan aaminsanaya inaanay fahamsanayn waxan. Cidda wax u soo tuurtayna waa laogyahay, cid wax yar u soo tuurtay oo dabeetana haddii leeyay dadkeennuna waa waynu shimaalo, halkaasaa waxaa calankii Somaliland kor looga qaado looga ololeeyay bay ku odhanayaan. Waxay soo dabeetana anaguna waanu, laakiin waxbaa ku hoosoo laaban oo waxay Somaliland waxaad la doonayaa in xagga maamul goboleedyada loo ruxo, wax isku milmayna laga dhigo. Tallaabo adag baa laga qaadaya cid kastoo waxaa ku kacda. Somaliland calan bay leedahay, calankeeda ahayna laguma dhex qaadan karo. Waxaanu leenahay nooc kasta oo wax lagu soo dhex duubana, ciidamada booliska iyo kuwa ciidamada kale kala duwaniba raadkoodana way ku jiifaa, wana daba socdaan, tallaabana waa laga qaadaya. Waana ku hambalyeynaya cid kastoo waxyaalo noocaasa ku kacdo tallaabo laga qaado, waan ku hambalyeynaya. Maxaa kuweyn weerarada heeseesaya meelaha taga fogfog? Adeer, Eritrea intuu Addis Ababa ka tegay ninka fanaankii Asmara kama soo heesi karo. Inanka yaree fanaankii ama fanaan qaran buu noqon doonaa reer Somaliland ama fanaan Soomaaliya buu noqon doonaa. Aqbali mayna taas, meel adagna dowladdu way ka.